Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano, waa Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxaa ka mid ah xaaladda Itoobiya oo kacsan, kacdoonkii ugu xooggana oo ka socda gobolka Amxaarada, ciidankii militariga Itoobiya duqayn ka geystay magaalada caasimadda u ah maamulka Amxaarada, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iscasilay ee dalka Itoobiya oo la soo warinayo in hub iyo diyaarado ay ugu deeqeen dalal ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, safarro uu ku tego dibadda, yaa ka mida dalalkaas? Waan kuu soo gudbinaya. Madaxweynaha dalka Israa'il Benjamin Netanyahu oo xaaladdu ay ku xun tahay iyo maxkamad la soo taagayo ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo sidoo kale warbixin ku saabsan xog culus dowladda Israa'iil oo la soo warinayo in saraakiishii ay Iiraan ka dishay ay ka aarsatay dowladda Iiraan, iyo dagaalkii Falastiin iyo Israa'iil u dhexeeyo isku beddelay Iiraan iyo Israa'iil. Qodobadan ayaan ku faahfaahinaya muuqaalkan ee gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadkee daawashada wararka Suldaanka. Aynu ku bilowno. Xaaladda Itoobiya way kacsan tahay. Duulaanka Abiy uu ku soo qaaday biyaha Soomaaliya waxaa laleeyahay waxuu ku qarinayaa xaaladda iyo xiisadda ka haysata gudaha Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Sidii maamulka Tigreega loola dagaalamo ayaa laga cabsi qabaa in maamulka Amxaarada ay ula dagaalanto dowladda dhexe Itoobiya, waana qodob dhabarjibin ku noqon kara ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy. Wararku waxay xaqiijinayaan in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu hadda ku howlan yahay inuu qaado tallaabooyin waaweyn. Tallaabooyinkaasi wuxuu aaminsan yahay inay suurtagal u yihiin in ra'iisul wasaare Abiy uu ka guulaysan karo sidii uu ula dagaalamay maamulkii Amxaarada, waana caqabadda ugu weyn ee maanta ka haysataa laleeyahay go'aanka iyo sidoo kale gaboodfalka uu u geysanayo maamulka Amxaarada. Haddaba wasiirkii arrimaha dibadda ahaana ra'iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya ee waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaasi Itoobiya ee iscasilay xilkana laga qaaday, waxuu bilaabay kacdoon iyo abaabul ka dhana xukuumadda Abiy, taasoo ka dhigan in qorshahani uu yahay mid si weyn caqabad ugu noqon kara dowladda Itoobiya. Waxaa la leeyahay wuxuu safarro ku tegay dalal dhowra oo ka soo hor jeeda dowladda Itoobiya. Masar ayaa ka mid ah sida xogtuu sheegayso. Dowladda Masar ayaana u ballan qaaday ninkii iscasilay inay ka taageeri doonto saddex dhinac oo waaweyn haddii uu ku dhawaaqo go'aankiisa hoggaaminta dagaalka jabhadda Amxaarada ay ku doonayso inay ku qabsato caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waana caqabad kale oo aad u weyn oo Abiy uusan u adkaysan doonin. Taasi waxay ka dhigan tahay go'aanku inuu yahay mid dhabarjaba. Waxay sidoo kale ka dhigan tahay tallaabada uu qaada Abiy inay tahay caqabad weyn oo berri ka maalin aan u suuro geli doonin in rabitaankiisu ku dhaqangeliyo. Dad badan ayaana isweydiinaya go'aankan kacdoonka looga bilaabay gobolka Amxaaradu siduu ku noqon doonaa mid Abiy uu ku guulaysto xalkiisa. Kacdoonkan looga soo horjeedo xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy ayaa ka soconaya caasimadda gobolkan. Dibadbaxyaasha ayaa isugu yimid xerooyinka waaweyn ee ciidanka, waxaana halkaas ay ku soo dhoweeyeen ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalkaas ahaana wasiirkii arrimaha dibadda dalka Itoobiya Demeke, kaas oo Abiy uu markaasi saaxiibbo ay ahaayeen tan iyo 2020kii. Waxaa la arkay muuqaallo laga duubay kooxaha kacdoonka oo isku soo baxay markii uu iscasilay Demeke, rasaasna ay oodda ka qaadeen. Maamulka jabhadda Amxaarada ayaa wacad ku maray inay la dagaalami doonaan xukuumadda Abiy. Waxay sidoo kale sheegeen inaysan marnaba u suurageli doonin go'aanka Abiy uu ku doonayo inuu ku dhabarjibiyo maamulka Amxaarada. Itoobiya gudaheedu way qasan tahay maanta, xaaladduna way ku xun tahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Xiisadda waxay u muuqataa dhowr dhinac oo kala duwan inuusan ku guulaysan doonin Abiy. Doodda ugu weyn ee maanta ayaana ah in ra'iisul wasaaraha Itoobiya rabitaankiisii uu ka waayey guud ahaanba. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda Masar, dowladda Eritrea iyo dalal kaloo waaweyn ay u ballan qaadeen hogaamiyaha mucaaradka iyo jabhadahaba inay ka taageeri doonaan dhinac walba haddii ay weydiistaan garab iyo gurmad looga markaasi hortagayo damaca ra'iisul wasaare Abiy. Waana dood kaloo culus marka la qiimeeyo dhinacyo kala duwan. Warar kaloo gaara ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in duulaanka Abiy iyo dagaalka la soo qaadayba uu yahay mid halistiisa xambaarsan marka la qiimeeyo dhacdooyinka qaar. Waana doodda ugu culus ee maanta miiska saaran. Dad badan ayaana isweydiinaya dooddan maxaa ka dhaqan geli kara. Dib aynu ka eegi doonnaa wixii ku soo kordhe ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xaaladda ayaa ku xun, kiiskiisuna wuxuu u muuqdaa mid halisa. Wararka qaar ayaana sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya maxkamad in la soo taago uu qarka u saaran yahay kadib go'aankii loo gudbiyey ICJ. Benjamin Netanyahu ayaa wajahaya cadaadis caalamiya oo sii kordhaya kadib maalintii ugu darneed khasaaraha ciidamada Israa'iil uu ka soo gaaray dagaalka Gaza iyo sidoo kale dibadbaxyada isu soo taraya ee ka dhashay inuu ku guuldarraystay inuu soo celiyo dadkii la galaaftay ama la qafaashay nolosha lagu watay. Istiraatiijiyadda ciidamada dhulka ee Falastiiniyiinta ayaa si weyn isha loogu hayaa kadib markii ee 24 askari maalintii shalay ahayd la qaarijiyey, kuwaas oo ahaa saraakiil abay ku jireen saraakiil qaasa oo ka mid ahaa ilaalada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waana qodobada cajiibka ku jira warbixinnada maanta. Dadka dhintay waxaa ka mid ah 21 askari oo kayda, 3 askari oo ka mid ah ciidanka ilaalada ee ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Weerarkan loo adeegsaday baasuukayaal ku dhacay taangi iyo laba dhismo oo ay ciidamadu isku dayeen inay qarxiyaan ayaa Netanyahu waxa uu ku tilmaamay musiibo iyo mucjiso, taasoo ka dhigan in go'aankani uu yahay si weyn mid u dhaawici kara. Wakaaladda wararka AFP ayaa baahisay in ciidanku uu saameeyey abay saamaysay go'aankan qof kasta oo gudaha Israa'iilana ay ka murugootay dhismaha lagu dumiyey askartan, maadaama ku dhowaad 30 qof ay ku naf waayeen. Dhinaca kale, kala qaybsanaan xooggan ayaa ka dhex aloosan golaha wasiirada dagaalka Netanyahu kadib mudaharaadyo ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale bannaanka gurigiisa oo ku yaalla magaalada Qudus, halkaas oo ehelada la heestayaashu ay socod ku mareen iyagoo ku dhawaaqaya dhammaan hadallo ka dhana ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Go'aankan ayaana dhabarjab xooggan ku noqon kara dowladda Israa'iil, waana tallaabo kaloo culus marka la qiimeeyo dhowr dhinac. Warar kaloo gaar ayaa muujinaya in arrintaani ay tahay tallaabadii ugu weyneed uguna cusleed oo iminka soo wajahday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Warar kaloo gaara ayaa sidoo kale waxay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo Netanyahu uu ku qancinayo dadka reer Israa'iil inay xukunkiisa u dhaganuglaadaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dagaalka Israa'iil iyo Falastiin waxa uu isku beddeli karaa Israa'iil iyo sidoo kale ee Iiraan. Sababtana waxaa lagu sheegay askartii laga xasuuqay Iiraan ee duqaynta lagu dilay in Iiraan ay doonayso inay ku aarto taliyaal waaweyn oo ciidan, kuwaasoo madaxooda dul dhigeen lacag. Waana sababta dagaalku weji kale u yeelan karo marka la qiimeeyo dhowr dhinac. Warar kaloo gaar ah ayaa sidoo kale muujinaya in ay jiraan isku dayo waaweyn oo dowladda Israa'iil ay ku doonayso in duqaymo ay ka fuliso gudaha Iiraan. Waana sababtaa la leeyahay ay u suurageli weysay in Iiraan ay iminka qaaddo dagaal. Xiisadda Bariga Dhexe waa allow sahal, xaaladduna ma qurux badna marka la qiimeeyo xaalka guud. Waxaana soo baxaya warar iyo warbixinno xooggan oo sidoo kale muujinaya in tallaabooyinka qaar ay yihiin kuwo aan suurtagal noqon karin. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sidoo kale muujinaya in iminka ay jiraan isku dayo waaweyn. Bal.